Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa qeybtii medical counselingka ahayd ee aynu kula talin jirnay bulshada. Waxayna soo gaadhaya qoraallo iyo dhambaallo ay noo soo dirayaan bulshada ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino, hadday tahay barta aynu ku leenahay Facebooka iyo kanaalkeenna intaba. Haddaba dadkaasi waxa ay ka cabanayaan, qaar ka midii waxay yihiin protein deficiencies waxa la yidhaahdo ayay ka cabanayaan, qaar kalena weight loss ayay ka cabanayaan, qaarna low immune system iyo low testosterone hormone. Afartaas ayay u badan yihiin. Dad borotiinku aada ugu yar yahay oo muuqaalka jidhkoodu uu aada u liito ama borotiinku uu saayid ugu yar yahay. Dadkaasi siday noo sheegeen ma xanuunsanayaan, wax dhibaataana ma dareemayaan, laakiin waxaad moodaa in awooddii ay ka tagtay, borotiinkuna jidhkooda uu ku yaryahay. Waa qolada koowaad. Qolada labaad waa weight loss baa ku dhacay oo miisaankoodii ayaa degay, oo markaa iyaguna way dhuubteen ama markaa way isbedeleen. Sidoo kale qolo kale oo low immune system ama waxaa loo yaqaano difaaca jidhka ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale qaar ka mida ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen waxaa nagu dhacay low testosterone, hormoonka dhinaca raganimada qaabilsan ayaa nagu yaraaday. Dadkani waxay iskugu jiraan dad ay balwaafeedka aadka u foosha xun ay markaas ay jiidhay ama ay la talax tagtay oo ay riftay oo ay baabiisay oo ay ku abuurtay miisaankoodu inuu dego, borotiinku inuu yaraado, hormoonku inuu yaraado, difaaca jidhku inuu yaraado. Intaba way saamaysaa inay intaasiba ay ku saamaysay. Rag xaaslayaala oo sidoo kale haweenay talabixin inooga baahnayd ayaa tilmaamaysay ninkeedii inuu aada u dhuuban yahay oo awooddiisu ay aada u tagtay ama markaas uu aada u qalalan yahay oo wuxuu ku naaxo ama uu ku cayilo ay u baahan tahay in loo sheego. Sidoo kale dad iska caadiya oo aan xaaslayaal ahayn, aafana aan ku dhicin, ayaa iyaguna waxay doonayaan waxyaabaha miisaanka sare lagu qaado in loo soo bandhigo. Haddaba kuwani waa kuwo anfacaya saddexdaniba, waxaanay u fiican yihiin qofka inay cayiliyaan ama inay naaxiyaan. Marka koowaad waa hilibka idaha. Qofku haddii uu helayo, qof dhallinyarana uu yahay oo uu ordayo, biyo diiranna uu cabbi karo, exercise iyo socod badanna uu samayn karo, waxa uu soo qaadanayaa hilibka idaha. Kadib waxa uu isticmaalayaa oo sidiisa ayuu qaadanayaa ama uu quudanaya. Hilibkaasi waa full of protein oo borotiin badan buu leeyahay, waana lagu cayilaa oo cayil badan ayuu ku siinaya oo qofka access u heli kara ama heli kara. Sidoo kale ragga iyaguna u baahan hormoonka testosteronka inay soo kobciyaan, hilibka idaha ayaa waxa ay ku shiilanayaan toon badan. Toonta horeynu u tilmaamnay inay biyaha kordhiso iyo inay dareenka kordhiso iyo sidoo kale inay sar u qaadi karto hormoonka raganimada ee qeybta testosteronka, inay ragga ay u fiicantahay. Dhinaca kale hilibka iduhu waxa uu sar u qaadaa ama waxa uu back up ku sameeyaa oo uu ilaaliyaa difaaca jidhka. Haddii uu qofku xilli dhalinyaro uu ku jiro, xanuunada wadnahaana aanu lahayn, exercise iyo socodna uu samayn karo, islamarkaana uu jidhkiisa dhididin karo, difaaca jidhka ayay u fiicantay. Difaaca jidhka waxaa kaloo u wanaagsan alcasal, malabka. Malabka horeynu tilmaamnay inuu different ingredients waxa la yidhahda uu ka samaysan yahay, inuu faytamiinaad leeyahay, multivitamins iyo multiminerals inuu leeyahay. Malabkuna difaaca jidhkaaga ayuu ku hagaajinayaa nooca pure-ka ee dabeeciga ah ee asliga ahi. Hilibka idaha oo toon lagu shiilaana waxay ka qayb qaadataa awoodda ragga. Intaas ayaynu ku soo ururinayo qofku inuu cayilaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.